Intay kaa dishay nin lagu yidhi Naaliye Axmed, annagu waxa waa midgo mag ma siino, waa nuxjeedalo mag ma siino, maxaa lagu yidhi? Maxaa Cismaan Maxamed intay ku dileen ku yidhahdeen waa baraka Ceergaaba kasoo barakacay oo nuxjeedalo mag wiil boqora xitaa mag lama siin karo, looma diri karo, maxaa lagu yidhi? Maxaa surweelka Ceergaabo lagaaga bahdilo, surweelka Ceergaabo waryaa lagaaga bixiyey? Jawaab ma haysa? Maxaa Ceergaabo boqorka wiilkiisii looga diro aad ugu soo aari weyda waryaa haddaad rag tahay? Maxaa uga soo carartay? Maxaa jeedalka Ceergaabo lagugula dhacay waryaa oo Ceergaabo lagugula dhacay? Jawaab ma haysa? Maxaa lagu yeesay adduunka reer bay reer Ilaahay baa kugu dhaarsheeye taliyahay lahayana bara video looga duubay la bahdilayo. War intaasoo bahdila maxay kugu dhacay haddaa qabiil tahay? Intaasoo qabiil maxay kugu dhacay? Maxaa jeedalka lagula dhacay? Maxaa surweelka video intii lagaa dubay surweelka Ceergaabo lagaaga dhex bixiya waryaa haddaad tahay? Maxaa lagu soo barakiciyo, lagu soo saaray oo maanta lagu dilaya waryaa oo cimaamadu qaatay haddaa baarkii tahay?
Gal.
Da warda ima dhamaatay, warda ma dhamaatay. Maxaa dhaga
Hooyada dhamaatay.
Kaa dhamaatay libaaxow, jiirhkayga jilaaca jooji buurka way kaa dhamaatay.
Hooyada dhaw
Waxaan jawaab hayo, waxaan su'aalaha kama jawaab karo.
Shaashada ii
Waxaan ka jawaaba su'aalaha.
Jawaabaha yaa tahay adigu?
Waa kaa dhamaatay libaaxa, walaa jiirhkayga libaaxow jacayl murka.
Wallahi inaan
Wallaahi mudgal hooyadaa ay sheekada.
Waa kaa dhacda shantaadii midhada siita.
Mudgal ilaa ku dhashay. Jawaaba ayaa tahay. Aadan Rarato baa kule wax nooga jawaaba. Markaasaanu ku leenahay, horta ma qabiil baa tahay? Maya wallaahi sidan. Horta ma qabiil baa tahay? Sidan war horta ma qabiil baa tahay baanu ku leenahay. Jawaabtayadii, war horta ma qabiil baa tahay? Haddaad qabiil tahay xagee degtaa? Maxaad gashaa? Maxaad guddaa? Halkeed ka baxdaa? Shan askari oo Puntland ka mushahar qaato, saddex Calmiskaas ku dhimatay, labana baran ku gaajaysan tahay, midna uu cabanayay. Waxaa intaa kasoo hadhay ma qabiilba? Iyo qafiir iyo marin daajo sanka duuf kaga jiro, foolna la khamiis uskaga ahna ku taaganoo bac ku daafa taala madaxa iskaga xidhay oo boqorow caqligiisu intaas iyo 60 jira oon cidina kala talin oran war bacda iska fur jeermiskeeda, iyo adiga oo faa'ise alas libaax kugu dhifato daaqadaha ka xiiqaya. Sidaa marka qabiil ma ku noqonaysaa? Muuse Ismaaciil, adigu sababtu qabiil ma tihid. Libintii aan anigu Muuse Ismaaciil ka jiitay iyo libinta iga jiiteen inaad ku baantid oo dhexdeeda wax ka daydid soo gar maaha. Sababto adigu aadan rato baa tahay, garashadaaduna kuma siin karto nin Warsangeliyaa tahay baan oo Nuux Mar libintooda buunbuuni oo waxsheeg oo way qarxaandho oo halkay mareendho, sababto kuma siin karto de. Ay adigu aadan rarataa tahay. Awalna odagaana Calishire iska dhintay baa ku ran jiray. Nuux Cumar buu isoo dir, xataa dadku uma diri kareen niyo. Wax la diro askar laga dhinto laga dhigto maba dhamayna. Maxaad beenta u sheegin calaabaa ku yaal?
Cumar baa lay soo diro, waa laayay kulaha si fiican.
Waa weli wax la diri karaba ma ahayn. Berigaana wuxuu ahaa dadkii uu ina Calishire la dagaalgeli jiray. Waxaa ka mid ahaa qolo Dubaysa, waxaa ka mid ahaa reer Saalax, waxaa ka mid ahaa niman Maxamed la yidhaahdo, isaguna raashinku rari jiray. Ina Cali Shiraa waxa weeye Xingaloo la guuraya, raashinkay qaadi jireen, fardahay dhiqi jireen, farda jarootadii farduhu jiidi jireen bay wax ku guri jireen. Dad maxaysataa? Waxaad arkaysaa islaan iyo oday iyo wiil Aadan Siciida oo qaybna dheriga babinaysa, kuwana raashinka wadaan. Maada qabiil badhamaan nacalaa hooyada ku yaal. Maxaad beenta u sheegaysa? Ee aska addan kuu maalinta dambe halkan insha Allah Soomaali horteed waxaan ka daarayaa clipkii ninkii lahaa Calmiskaad baanu ku dhimanay, waxna kama hayno. Maalinta dhaweede Warsan oo dhan la qadinayay ee aad ka midka ahayd baanu halka istaarayna. Caaw dhan waxaad nagula wareegaysaa wasiire iyo xildhibaano maamulada hareeraha dadka siiyaan. Hadday xataa nagu taxaan, maxaanu ka faa'iidayna?
Adeerkii baa ninka mushaarka loo diiday.
Wallaahi bilaahi tallaahi, marka dambaan halka ka istaarayaa. Waa nin Aadan Siciida Laasqoray, gaari buu ku dhex jiraa, garhku 90 jir ciroobay, meel walba ciraa ka gashay, waana cabanaya. Wuxuu leeyahay, war rag iyo maalba waa ku weyne iyo gawaari, waxna ma haysaan, waxna kuma hayno, waxna nama idin siin. Reer asaagiisoo la mid uu cabanaya. Weli ma aragteen clip qof Nuux Cumara oo cabanayoo leh ama Warsangeliyo noo soo gurmada ama reer hebel oo xabadda naga daaya? Ma jirto. Sababtu dadka gobonimadu si kastoo waqtigu u qabto, gobonimadu wuxuu wax qofku ku dhasho maaha waxaad iska yeelyeeli kartid. Laakiin anigu hadda marka dambe Muuse Ismaaciilkaa sheerka awdka u sameynaysid ayaan clip halkan dhigaya, soo dhigaya iyagoo leh xabadahna laka daayay, iyagoo Somaliland oo dhan ag taagan tahay. Dadka hubka dhigis baa lagu sameeyey, gaariga iyo qorigiisa saarnaana waa kaasa naga hor dhaqaajiye, iyagoo le dhulkii dekeduhu waxa weye naga xigay ma aado, xabad baa la tagtay.
Ayaga de waxbaabay soran karna, waa qabiil, laakiin adigu qabiil ma dhamin. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Soo gar maaha marka inaad afkooda ku baantid oo ku hadashid. Mar haddaanad adigu qabiil ahayn, sal aad ku fadhiisatid aanad lahayn, meel aad degtid aanay jirin, in jirtima gashay aad tahay, in jirtima gasho madaxa Warsangeli kaga jirtaa tahay, nacalaa hooyadaa ku yaal. Hal magaalo oo aad degtid ii sheeg haddaan ku dhahdo, ma sheegi kartid. Laasqoray niman garaad Cabdallah iyo Nuux Mar wada degaan maaha oo aad adiguna meel dooxa ka degtid maahane, hal magaalo ma sheegi kartaa? Ma sheegi kartid. Hadaaftinna ma degtid, badhanna ma degtid, maayir iyo waxba kama noqotid, qabiilba ma dhamin. Midgaan midgaan dhalay, kabatolo ah, baktiya, uraya, bidixda lagu salaamo, aan qabiil dhamayn oo la ran jiray ilaa 90-kii, 2020-ka la rartay somatii. Gabadhaad nagula wareegaysid ee yar ee miskiinadda ee wasiiradda ee ninka Majeerteen qabo ee uu qurxistay ee aan anaguna libta iyo abaalka uga hayno oo aananu ka daba tegayn ee Maxamed Harte ay xilka siiyeen maaha, maxaad kaloo sheegan kartaa? Ee weliba Marwe iyaga u dhaxlay.
Seedi waa beer, ma seedi bay ku heshay? Allah Allah.
Deedinimada ku heshay, nacalaawayadaa ku yaal. Adoo aadan rarata.
Cismaan Maxamuud baa
War
Aadan rarato.
3 berisi waa ka dhamaatay.
Nacalaa ku dhalay. Caawa dhan waxaan ku leenahay war wax sheego, war wax sheego. Muse Ismaaciil baa halka ka dhacay, Muse Ismaaciil baa halka maray.
War muudka galeen. Ha, bal horta waxaas haddeer Ilaah baa kugu dhaarshay. Wuxuu yidhi anigu hadda waxaan hayaa haddeer.
Waqti maxaa u saartay?
War muudka galde. Ah, muudka UK isarta.
Waqti lagu saaray.
Hadda anigu maxaan hayaa? Nuux Cumar oo dhan oo yuba ka barooranaya. Alla Wersangalow naasa gurmada, gamba u xidhantahay, gamba u xidhantahay, YouTube ku jiraan, miigaana kula qataa maalin dhacaasa ma dushaaba. Waxa weeye dugu miigana kula qaadanay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, oo gamba u xidhan tahay. Waa nala laayay. Waxa weeye baayay naasa gurmada Warsangaliyow oo yuba taagtaagan oo gamba u xidhan tahay, gamba u wada xidhan tahay oo maracas u xidhan tahay. Waa nala laayay. Waxaan daarayaa 28 nin oo maxaabiisa oo shida lagu wareejinayo, oo maxaabiis ay leeyihiin shidana qaata, geelweytana qaata. Ilma adeerayaalow, 28-ka waxa weeye idinkuna saddex maxaabiisa idinka haynaa. 28 nin oo maxaabiisa laga qabtay dhacala adiyo hooyadaa ku yar addoon iyo addoon ku dhalay. Waxaan daarayaa iyagoo Ceergaabo video sirweelka looga bixinayo, sirweelka layaa jeedal la dhacayo, jeedal marxadda Ceerigaabo nacalad baa ku taa, jeedal saa loo dhacayo. Waxa weeye addoon addoon dhala jeedal saa loo baxayo. Waxaan daarayaa iyadoo video oo surweelka intii laga bixinayo. Adoo hadda surweelka bixi, addoon iyo addoon ku dhasho, bixi surweelka, dhacalaa hooyadaa ku yaale. Muse Ismaaciilku surweelka kaa bixiyaan, bixi surweelka oo futada waxa weeye nacalaa hooyadaa ku yaale, futada isku qabso, addoon iyo addoon ku dhalay. Waxaasaa kula hadlaya waxa weeye surweelka laga bixiyo. Walaa waxaan daarayaa in adeerkiisa oo taliya oo keltaliyaa kaliya leeyahay, Farax laga gartarayahay oo baran intaanu dilay videogiisii yaallo baan daaraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan daaraya. Waa reerka keliya oo weligaa miya aragtay 28 nin oo maxaabiista maalin laga wada qabtay oo cararay? Waa reerka keliya oo Dhabar Macaan cay magaxumada jeedal Dhabar Macaan waxa weeye mataqaanaa surweelka laga bixiyey, waxa magac ku baxay. Markaasuu wiil caada Ruusha de hadda wuxuu leeyahay Laasqoray baan degan. Laasqoray ba hooyadaa baa iskale, adoo iyo adoo kule wiilkii kugu soo gurmanyahay Laasqoray, wiiladaas ciidaa iskale, yaa maayirka, yaa barasaabka, cid kaleba ka noqota ilaa maxaa Siyaad Barre ilaa today. Laasqoray yaa maayirka, yaa barasaabka, yaa ka taliya, yaa taliya ka wuxuu leeyahay tali. Adigu taliya ma leedahay? Bal taliya dadkan sheego. Waxaa leeyahay taliyaan daaraya, anigu taliyaal baan leeyahay, saraakiil baan leeyahay, waryaa badhan baan degaa. Hadda wuxuu leeyahay Hadafti baan degaa. Hadaftoo yaa iskale? Magaala Caada Siciid maha, magaala Bahma Jeerteen iyo Aadas. Anuu Caada Siciid reer Sax Hadaftoo ma dego. Taliyaha Hadaftoo yaa weeye mataqaana wiilkaa tigtaa la yidhaha. Maalin dhowta Senaf Jiiji markay tagtay, waa ninkii waxa weeye qoqaa uu ka hadlayo lahaa taliyaha noo yimi. Tigtaa la yidhahdaa waa wiilka magaalada xukuma, Hadafto ninka xukuma waa aniga walaalkay weeye. Adoo tigtaa la yidhahdaa waa wiilka tigniga Hadaftoo ku haysta.
Ma Saynab Jiiji baa u tagtay adkaata?
Maalintii runta Jeefshiis la weerarayay ninkii badbaadiyo xitaa uu ka hadlayay baarku lahaa sarkaalkii baa noo yimi Hadaftuma haystay.
Ma Taliyihii Saynab Jiiji badbaadiyey baa bala ku ciyaartay.
Wallaahi bilaahi tallaahi tigtaa waa ninka Hadaftu haystaba, isaga wax laga weydiiyaa.
Taliyaha dheeraad.
Wuxuu ku leeyahay Hadafti baan taga. Ma waxaasaa kula bal qabiil inaanu ahayn? War adigu dad noo sheego. Wuxuu ku leeyahay anigu maamulada Puntlandna ma aqaani, Somalilandna ma aqaani. Haddaadan aqoon maxaad uga hadashaa marka? Haddaadan qabiiliba ahayn oo dhul aadan deganayn oo deegaan aadan sheegan karin oo qof xilhayo weligii Nuux Xumara oo xil qabtay ama wasiir, hadda gabadh wasiiradu caayi, adigu wasiir weligaa iska daa wax kale, wasiir ku-xigeen walaa ma noqoto weligaa? Somaliland xildhibaan ma ka noqoto weligaa? Agaasime ma noqotay weligaa? Taliya ma noqotay? Bal reer haddaadan qabiil, reer aan weligoodba, Ilaah baa kugu dhaarsheeye, weligood xildhibaan noqon oo taliya noqon oo waxa weeye xildhibaan noqon oo wasiir ku-xigeen noqon oo barasaab noqon oo maayir noqon oo agaasimo noqon, Ilaah baa kugu dhaarshe, maxaa igula doonaysaa marka? Nacalad baad iyo hooyadaaba ku taal.
Anigu waxa weeye, anigu Puntlandna wasiir baa ka noqday, Somalilandna wasiiraan ka waxa weeye, waxaan ku leeyahay xildhibaanaa ku leeyahay, Puntlandna xildhibaanaa ku leeyahay, barasaabyaan ku leeyahay. Haye, bal adigu Ilaahay baa ku dhaashay qabiili, bal hal qof oo Nuux Cumar oo xil hayo may sheegi kartaa? Bal weligaa qof xil qabtay oo Nuux Cumara adduunku intuu jiray, qof Nuux Cumara oo Nuux jeedala oo jeedala la dhaca oo xil qabtay may sheegi kartaa? Hadduu addoon dowladda federaalka waryaa xil ma ka qabtay? Maxaa Siyaad Bare safiirkii waryaa u fadhiyey Jabaan 21 sano, wiil Aadan Sacuud ahaa safiirkii Jabaan u fadhiyey waryaa 21 sanan Jabaan. Maxaa Siyaad Bare safiirka ahaa Jabaan fadhiya ahaa? Caqil fadal addoon iyo addoon ku dhalay. Adiga addoon la gumaysto oo la rarto oo jeeda lala dhaco oo addoona oo hal qof oo siyaasi aan lahayn baad. Bal ila carar, bal waa kaas, ummad baana dhegaysanaysa. Bal qof waxa weeye taliya ah ama wasiir weligaa ma noqotay? War Somaliland weligaa wasiir ma ka noqotay? War Puntland xildhibaan weligaa ma ka noqotay? War Somaliland barasaabi wasiir ma ka noqotay? War maadaa ururisa mise anigu Puntlandna wasiiraan ku leeyahay, xildhibaanaan ku leeyahay, taliyaal baan ku leeyahay, barasaabyaan ku leeyahay, Somaliland oo ku leeyahay. Bal adigu Somaliland iyo Puntland maxaad ka tahay? Puntland ku dhegaysanaysa hadda weligaa wax ma ka noqotay? Weligaa wasiir ku-xigeen ma noqotay? Barasaa weligaa ma noqotay? Reerka keliya oo weligood aan hal xildhibaan yeelan weye Waqooyi Bari, hal xildhibaan ugu horreysa ku yeesheen. Waa u mahadcelinaa Waqooyi wase xildhibaankay Waqooyi Bari ka qaateen. Waxay u qabaan inay madaxweyne Waqooyi Bari ka yihiin. Weligood hal xildhibaan wararka xildhibaan yeelan weye. Somaliland xildhibaan kuma yeelan, Puntland xildhibaan kuma yeelan. Yaa baraangiya marka? Nacalad baa adiyo hooyadaaba ku taale. Adigaa baraangiya, addoon addoon naloo la gumaysto oo aniga iga raadinaya. Wuxuu igu caya Calmiskaad baad ka dagaalanto, Ceergaabaa diiday. Yes, Ceergaabo sanki kaaga tulta. Isaaq waa ku gumaysanaya, Muuse Ismaaciil baa ku gumaysanaya. Addoon iyo addoon ku dhalay, addoon Muuse Ismaaciil baa ku gumaysanaysa. Ceergaabo sankaasay kaaga tolan tahay. Bal waxaas Ilaahay baa kugu dhaarshay, addoonka addoonku dhalay. War wax noo sheego. War anagu xilal baanu kuu sheegananaa, wasiiraanu kuu sheegananaa, balasaabiyaanu kuu sheegananaa.
Mudgal Ratay waa daashay.
Wax noo sheego adigu. Addoon iyo addoon ku dhalay.
Mudgal Waa daashay mudgal.
Waa daashay muurkaas. Markaasaa idinku dambaysa meel baan gelay. Siidaa sultan, shanta daqiiqaan siinay.
Anigu markaasaan soo gabagabaynayaa. Aadan Rato markaasaan si fiican u dhabayaa. Halkan ma ka noqotay xildhibaan? Wasiir ma noqotay? Aniga masaad ii weydiisaa waxaa nacalaaweydaa ku yaalay. Adigu qabiil ma tahay baan ku weydiinaya, adna wasiir ma noqotay baad i weydiinaysa. Are you clan? Hal inta qabiil ma qabiil baa tahay horta? Haa, anigu qabiil baanahay, Aadan Rarataan ahay. Halkee degtaa? Togaa hadeen Laasqoray ka sarreeya. Caaw dhan waana daalisay wasiir xildhibaan. Annagaa waxaasoo dhan kaygay ka duulan, annagaa wayooda wasna. Waxaad ka sheekeynaysa waanu noqonoo martabadaha ugu sarreeyaanu ka gaadhnay, mana lihiin, waa meherada reere leeyihiin, mana ku haysanno. Gabadh baa qafiir baa iga dhashay, gabadhanaa iga dhalatay. Waa sax, maxaa kaa dhalan lahaa marka ila Aadan Raataa tahay?
Iyo taliyihii Sanabjiiji soo dhaweeyey ku dar.
Iyo taliyii Sanabjii soo dhaweeyey. Haddaanu kaa dhasheen maxaa kaa dhalan lahaa? Bal noo sheeg. Waxaad sugi lahayd inay kaa dhashaan hanadada shidan ka dagaalamoo kale, mise ilmo Xaamud Dhunkaa, mise ilmo Ducaalo Findhe, mise ilmo Isdeldel, dad adduunka wax la qaybsaday, ganacsiya Imaaraadka kule, hub Soomaaliya keensaday, federaalka xildhibaana ka ah, wasiire ka ah, meel kasta maray. Meel sugi lahayd? Ma natiijadaasa kuu soo bixi lahayd? Naclaawadaa ku yaali. Aadan Rarataa tahay, qafiir oo kalaa kuu soo bixi lahaa. Qafiir inankiisu suu noqon doonaa? Qafiir baca buu xidhay, inankiisuna jawaan buu xidhan doonaa. Calmiskaad baan ka dagaalamay. War adiga maadaa Calmiskaad ka dagaalamay? Maxaad beenta u sheegay? Afar qof oo xirxiiran oo shaambadda garabka Puntland kaga dhigsantoo qabaalka Majeerteen dabada ka saaran oo saddex meesha ku naf weyday, midna ulaas qoray ka cabanayay, intaasaa ka dagaalantay. Yaa kugu cadhaysan inaa Ceergaaba ka dagaalantay? Cidna kuguma cadhoonayso, sababto aduu qabiil ma tiida, amar ma qaadan kartid, damiirkaaga kuma siin karo. Cilaamato inaan ku dagaalamo iyo waqdariya damiirkaygaa siiyey, sababtoo dhulkayga. Adiga damiirkaaga kuma siin karo meel Sanaa ka mid inaad ku dagaalantid, sababtu mushahar sugaa tahay. Qof midgaana oo dulman oo bidixda lagu salaamo oo mushahar sugayo oo meeshii raba la rabo loo kaxaysan karo oo xiiqasan oo qaanjeeri dhafoorka kaga taal oo daldalmaya oo dantiima yaqaana oo baktiya oo dadka daba socda. Dadka waa daba socota, maxaad aniga ii dabageli wey? Qabaalkaan anigu wato ee wiilka Nuux Marshukaanta u hayo maad gaandhari ka noqotid? Taasaa kuu sharaf badane. Meeshaan anigu ku idhaahdo mar maad martid, taasaa kuu sharaf badane. Waxaan anigu kugu idhaahdo Faa'ise Alas way ku diraysaa hadda kadib, anaa libax kugu dhufanaya, maad ii qaylisid oo ii xiiqdid.
Waxaan anigu kugu yidhaahdo samey, maad samaysid, kaaba nacamtu baad leedahay. Wasiir, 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 gabadh miskiinada oo marwe ah bucaawo dhanna hor wadwadaa. Meesha rabaan bay gabdhuhu ka qadayn karaan, ciddii rabaan bay guursan doonaan. Soomaali siyaasadu way ku kala tagtay, dhaqan iyo diin midna kuma kala tegin. Waa dad ehelkaya, gabadhana way ku sharfoon yihiin, iyagaa marwadooda qurxistay. Saa adigu inanlayaal baa ta weligaaba seediyada kama daba hadhid iyo guryahoodii. Gabadhaa ma aragtaan, waa nalaga qabaayo, gurigeedaan kasoo qadaynaya, naclada kugu dhacday. Adigu qabiil baa tahay marka. Waa naxiijinaysa adoo aan qabiil ahayn baad annaga naxiijinaya, ka waran. Adoo aan qabiil ahayn baad waqtiga naga ridaysaa, ka waran. Saanu waqtiga iyaga ku siinaysaad qabiil noqon weydi.
Oo shuruudda qabiilka ma buuxiyaan miyaa libaxdaas qoray?
Waqti baana saaranee muudgal, nacalaa hooyada ku yaala muudgal. Waqti baana saaranee, baash waa lasoo gabagabaynaya. Muudgal dil ku dhashay, waqti baana saaranee muudgal, nacalaa hooyadaa ku yaala, muud naga gal.
Dee libaxdaas qoray oo hiidka ku gaadhay.
Aari muudgal, qaxwadii ku dhashay wase muudgal. Aari muudgal, hooyadaa baa dherarka lagu wasaa, muudgal, waqti baana saaranay. Muud naga gal, naclada kugu dhacday. Waa naxiijinay, qabiil ma tihi.
Nuur galtee ninka hal daqiiqaad ka cuntay.
Waqtigaygaad naga riday, qabiil ma tihi. Xataa haddaanu ku buunbuunino qabiil noqon maysid. Caawo dhan Muuse Ismaaciil baa na daba wada. Hadda yaanu nidhahnaa baa cid ka dilay ma jirto dii. Yaan kugu soo qaadana Muuse Ismaaciil 107dan qof bay ka mid yihiin, hoos bay dhegaysanayaan. Iyagu halkaa soo fuulana waxaa sheegteen marka dambe qof Muuse Ismaaciila lagugu soo kabaya suu yidhaahdo eywa hore u soco libaaxa, xataa waxba kuguma dhifanayaan. Haa, waanu samaynay. Haye, aadan rato hadda yaa wax ku sameeyey aanu anaguna soo qaadanay ma jirto dee. Bal hoos kusoo qora qof aadan rataa cid wax ku samaysay haddii ay jiraan, lacalla qabiil ay sarkeen, maalin isballansadeen, appointment kala qorteen, ma jiraa horta? Bal hoos noogu soo qora. Ma jira dee, sababtu waxaan qabiil ma dhama, waa injirti ma gasho nacladii ku dhacday.
Neemo waa dhamaystay libax Siciid Codho may
Waan dhamaystay, hadduu soo noqdo waa dhabayaan gumeedkana gumeedku dhalay.
Kuwan Labadan afkaro anaa kala reebaye.
May maqasho. Labadan iga kaxee Ee suldaan, anigu meel baan gelayaa.
Soo dega, soo kaxa.
Xambaaran.
UK.
Gabadhaani ka saxatay, soo dega, soo dega.
Haa.
Ay, waxa maanta
Siciid Codho raaca inaad ana meel baan gelaya. Libaxdaas qoray hadalka ku
Soo tuur, soo tuur, soo tuur labadaba tuur.
Siciid Codho Siciid Codho soo qoray maanta anaa qol idiin soo furay.
Soo tuur labadaba. Tuur labadaba, soo tuur haddaba. Tuur kana.
Siciid Codho qolka u soo furay ku imanaya.
Aye.
Waa kuu duceeya jiirkayga Siciid Codho, kaxee kaxee ilaahay ku dhashay labada. Haa, Siciid Codho qol idiin soo furaya, raaca walaalayaal. Warsanay ay wareerinin, stress ay ku furaninin. Acuudu billah, maga kala dhamaanayaan. Midda kale meegan jilicsantaa waa maxay? Sida dhulbaantaan dhulka naar naar iska taaga waa maxay? Waa maxay warsagida jileecan? Anuu UK dhaamade. Hor nimanka hor qol soo fur, jilicsan baa tahay, dhulka iska taageen. Maxay sidan? Tusbax tusbax waa maxay? Waxaan waa meeg tusbax baa la yidhahdaa. Meeg maahan. Meeg tusbax baa la yidhahdaa. Walaa anuu UK oo naaga labadaba ka cod dheer. Maxaa qaldan? Meel baan gelaya, waa idin salaamaya. Wararkaa ku kala hara bahasha. Warsangeliyow, haddaad meeg isku qaadanaysaan dhulka iska taaga. Gabdhaha meeg jileecan iska daaya, dhexda marada ku xidha, dhulka iska taaga, aakhira iska xidha, aakhira iska xidha, aakhira iska xidha. Ha bay bay, anigu waxaa meeg jileec baan aqaanaa dee, di- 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 waxay tahay. Qofka qabo sida maradii matuuji, sida tuwaalka inta saa u majuujisid wadh waa maxay? Waa meeg jileec war saata nyoonyo nyaanya maxay libaxdaas qoray maxay soo qabsanaysaa? Meel baan gelaya jiirkaygii. Libaax waa fulayba, libaaxo fulay baa tahay. Orod ninka iska celi, libaax, libaaxow ninka iska celi, meega si naar naara u qaado.
Ormay UK waa ku salaamaya saaxiib. May da inaad qof wax loo baahan yahay moogtahay.
Libaaxa laas qoray adigu Nuux Cumar maxaa ku daba dhigay? Naag baa ka jeclaatay.
Dee ma inaadeen, anigu waxaan sheegay in Ceergaabo ka soo baxayaan, waxaan sheegay waa wax beri imanaya, weliba falaqada waa la fogeyn doonaa, ma garata? Arrinkaas waa arrin la fogeynayo, dadka Ceergaabo ka soo barakacaya.
Horta Faa'iisa ma lacag bay Nuux Cumar kugu siisaa? Islaanta yare meesha carabka la marmarto wuxuu Faa'iisa lacag kugu siisaa.
Anigu Nuux Cumar reer baa waqaanaaba, bal reeraan weligood xildhibaan noqon.
Mada reerka hadda ma joogaa, wuu tegeen, inaga daayo.
Adduunka cagada
Reerka maxaa isku haysaa?
De maya Maya, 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 horta UK su'aal baa ku weydiinaya.
Kii Siciid Cundha waa jilicsan, 100 kuusoo furo, dhulka iska celiyo.
Su'aal baa
Horta Wasageli maxaa kala baqdaa?
Maya. Garaadkayga ma maqal saa horta UK su'aal baa ku weydiiyaa.
Reerku haddaana weligii xildhibaan noqon horta, Naaliye Axmed soo intaasoo xildhibaan Puntland kuma le oo Somaliland xildhibaanna kuma yeelan, oo hadda waxa weeye waqooyi bari intaa xildhibaan kuma le, soo weligood xildhibaan ma laha jirin, ama dowlad federaal ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto. Hadda anigu ilaa maalintii Puntland la aasaasay Somalilandna 98-kii xildhibaanaa ku lahaa, Somalilandna xildhibaanaa ku lahay, bar cidiga laa dheersan ma jirto, ka waran?
Meeqa xildhibaan baa ku leedahay?
Dee Puntland xildhibaan baa ku leeyahay.
Hal xildhibaan?
Haa, Warsigeliga oo kale oo dee Warsigeliga Cumarku shan bay leeyihiin. Aniga mid
Somalilandna meeqa ku leedahay?
Maalinta kursiga labaad ee golaha guurtiga 10 jil ninkii maanta Allah u naxariistay uu wiilkiisa.